Inkaah hoggaankiisa waa gaar. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo in doorashadu ay hufnaato oo hagaagto oo sahlanaato keenaya, anoo madaxweynaha ah, guddoomiyaha ururka ah, diyaar baa unahay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo gunaanadka shirka saddexda maalmood u socday haweenka Puntland ay uga arrinsanayeen arrimaha iyaga hor yaalla oo igu horreyso sidii dalka marxaladdan cusub ee la rajaynaya inay tahay marxaladdii uu ku nagaan lahaa geedigaas inay qaybtooda ka qaataan, oo ah mashruuca doorashooyinka oo hadda aan bartamaha uga jirno. Haddii cid ay la hadli lahaayeen haweenka ama marar hore la hadleenba, hadalkii maanta halka ay ka jeediyeen labadii gabdhood oo murtida ku cabiray ayaa ku filan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland. Runtii halganka loogu jiro inay dalkeennu uu dego, dalkeennu uu xasilo, dalkeennu uu nidaam cadaalada uu ku dhisnaado, waa halgan rag iyo dumarba ay u heelan yihiin oo u baahan in hareeraha la qabto. Bulshooyinku inay maraaxil maraan waa wax dabiici oo taariikhda ku suntan. Soomaaliduna waxay ka mid tahay bulshooyinkaas. Waxaa keliya oo nasiib darro ku helay qarniyadii la rabay in horumarka la aado ayaa dibudhac ku dhacay, laakiin haddana taa Rabbi baa qadaray. Waxaa la rabaa inaan laisdhigan oo la dadaalo oo sidii looga bixi lahaa loo wada gaashaanto. Runtii dadaalka dowlad ahaan iyo shacab ahaan ay reer Puntland ugu jiraan inay hormuudka Soomaaliya noqdaan ma aha wax hadda bilowday. Marxalad kasta oo Soomaali isbeddelaysay Puntland hormuud bay u ahayd. Waxaan rabnaa inaan ka soo kabanno maraaxishii dowlad xumada, maraaxishii dagaalka, maraaxishii kala qaybsanaanta. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marxalad dowlad deggan ah oo ka dhalata Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa muftaax u ah in talada la wadaago, in maamulka la daadejiyo, in dadku ay noqdaan dad mid ah oo taladoodu ay midaysan tahay, kuna kala baxa waxaan mugdi ku jirin oo ah inay sanduuq codkooda isku weydaarsadaan. Tartanku markaasuu qiimo yeelanayaa marka dadkao dhan ka wada qayb qaataan. Marka uu sida hadda uu yahay, midka hadda awoodda la siiyo wax xul la yidhi iyo kan la xulay labaduba waa ku dhibban yihiin. Midka la yidhi reerkaaga oo dhan qof ka soo saarna dhibka haysta isagaa dareemaya. Dadka badan oo wax doonaya markii la yidhaahdo hal qof baa codkiinu ku xiran yahayna dhibka haysta iyagaa dareemaya. Laakiin marka la yidhaahdo dadkaas oo dhan u tag, way uga fiican tahay. Dadkuna waa u fiican yihiinoo sida la sheegay gabdhaha miyiga jooga iyo haweenka meel walba jooga ayaa la tegayaa. Doorashadii dhoweyd aniga waxaan jooga ka ololeynaya Qardho, waad ogtihiinoo waa degaankayga. Waxaan tegay meelaan weligay tegin, tuulooyin aanan weligay tegin oo Qardho u dhow, weligay dhinacaa uma dhaafin. Waxaan ku khasbanaaday inaan cod ka doono. Haddaan lay dhihi lahayn cod baa jira, haddaanan cod raadin lahayn ma u malaynaya intaan noolaa inaan tegi lahaa, sababtoo ah intii horeba ma tegin, laamigaasun baan mari jiray. Marka codkan wuxuu faa'iido ugu yahay dadkii uu meeshiisa ugu tegayaa. Waxaan u malaynayaa ururada oo dhanna sidaasay haayeen. Taariikh aada u qurux badan oo runtii bulshadeenna dan ugu jirta weeye. Wax walba markay isbeddelayaan way iska leeyihiin dareenkeeda iyo cabsideeda, maxaa yeelay natiijada soo baxaysa. Laakiin hadda in laga baqa maa, maxaa yeelay saddex degmaanu galnay, natiijadiina waynu aragnay quruxda iyo wanaagga ka dhacay degmooyinkii, doorashadu siday u dhacday, nabadda ay ku dhacday. Waxa u weyn aan u baqayna waa nabadgelyada mararka qaarkood. Waxaan mararka qaarkood u baqaynaa waa dhaqaalaha. Dadka reer Puntland haddii la rabo waxa guntigooda ku jira in la soo saaro, in siyaasad loo sheego wey. Siyaasadda waxbay ku bixiyaan. Marka waad ogeedeen wixii waagi dhaweyd dhacay.
Haddii marka ma 4tii sano, 5tii sanoba hal lays doorto la yidhaahdo, dalka dhaqaalihiisaaba ku kobcayo, wax badan baa meeshaas ku soconaya. Marka waxay la tahay sabab looga boqo ani hadda iima muuqato. Waxaan soo dhoweynayaa ururada xalay baaqa soo saaray, inkastoon ka xumahay inay ururkii Kaah ay ka tageen, laakiin ururka Kaah iyo dowladdu inay isku maraan sax ma aha. Dowladdu waa dowladda hadda xilka haysa, urur ahaan kumaysan imaan, laakiin Kaah hoggaankiisa waa gaar. Waxaan rajaynaynaa wax kasta oo in doorashadu ay hufnaato oo hagaagto oo sahlanaato keenaya, anoo madaxweynaha ah, guddoomiyaha ururka ah, diyaar baa u nahay halkan ka sheegaya. Hadafka xukuumaddu ay leedahay, ururka Kaah uu leeyahay, ma aha hadaf kale. Waxa weeye in dalkan nidaamka siyaasiga ay hadda sida uu ku socdo laga bedelo oo loo guuro nidaamka axsaabta badan. Wax kaloo qorsho aan leenahay ma jirto. Nidaamkaas oo ku xardhan oo ku sutan dhammaan qawaaniintii aan yeelannay laga soo bilaabo 98 ilaa iyo hadda, oo ama ahaa jaartarkii ama dastuurka hadda aynu ku dhaqmayno ah, maadaama kaa uu yahay oo maraaxishii lasoo dhaafay aan loo helin kahasho lagu fuliyo, ayaa ulajeeddadeennu tahay inaan fulinno. Wax kaloo intaa dheer ma jirto. Waxaan haweenka Puntland ee halka jooga iyo kuwa maqanba baaq ugu dirayaa inay dhammaantood ka qayb galaan axsaabta iyo ururada hadda tartan ku jira, isagoo qof walba midkii uu isleeyahay waa ku qanacsan tahay ku biiraya. Waxaa keliya oon aan rajaynayaa qof meel taagan inuusan dhicin. Kollay mid unbaa caashaqaysaa, midkaas midkuu raba ha ahaaday, mid uun gala sagaalkaas ya. Marka ururada ka qayb gala. Inaan ururo kala duwan ku jirno ceeb maaha, waa waxaan raadinayno. Dowladda Puntland hadda midna waa inii sheegayaa, dowladdan hadda axsaabku ma dhisna. Dadka dowladda hadda u shaqeeya ama u ololeeya xataa ururada kale hadday garaan, annagu ceeb dhib uma arkayno, waa soo dhaweynaynaa. Waxba ha ka baqinina. Marka ha is odhanina dowladdii baa tahay urur kalaa gashay. Wixii aad ku qanacsan tihiin inaad gashaan baan annaga rajo. Maxaa dhacay? Haddaanan tartan jirin, dee waxa kan aan ka hadlayna maba jiraayaanba. Marka waa rabnaa ururada ruuxaddooda inay saamigooda helaan. Markaasaa waxaa dhacaysa bulshada faraha badan ee xubinnimada ururada aanan ku jirin ee wax doorata ee maaska fara badan ah waxay wax ku qiimayn doontaa hadhow waxa weeye waxqabadka urur walba iyo aragtidiisa siyaasadeed iyo siduu usoo jeediyo. Taasaan ku qanacsannahay in qofkii ama ururkii ku habboonaa uu ku soo bixi doono.